Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada. African Promise, always broken. African Promise, balantii 5, 6 o'clock.
Beat your way. Bro, I'm gonna beat your way.
Yusuf.
What?
I'm on live.
What?
I'm on live. Ma taqaanaa? Live baan ku jiraa. Thank you very much. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Maxaan ku dhahaa, ballantii ahayd 6 o'clock lug baan aaday, lug waqtigiibaa iga dhacay. Intaa lug aaday dabada maqribkaa soo galay, dhexday ka dustay. Marka waa inaan time diyaarsado insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waqtiyaasha kaleeto Ramadaana fooduba nagu soo haya. Marka waa idin islaamay kulligiin, waa idin soo dhaweynayaa. Caawa waxa waaye topicga aan ka hadlaya, please share gareeya, waxa waaye saameynta uu u yeesho, maxaan ku dhahaa, saameyn intee la-eg buu ku yeelan karaa, maaragtay, burburka qoyska caruurta. Faadmo, adiga waa ku jeedaa. Calaykum assalaam kulligiin. Iyo maxaan ku dhahaa, yacnihii da-da may ku kala xiran tahay? Da-deeba maaragta ay saameyn more saameyn ku yeelataa? Gabdhaha iyo wiilalka sidee bay ugu kala duwan yihiin saameyntiisa? Saddexdaas qodob baan kor istaagayaa horta runtii, oo gabdhaha iyo wiilashu say ugu kala duwan yihiin saameyntiisa. Saddexda qof haddaan hor istaago, baaris badan oo la sameeyey iyo maaragta iyo maxaan ku dhahaa, waxa baaris badan baa lagu sameeyey. Baaristii maaragta 2005, 2009, 2017, intaa baaris bay sameeyeen. Jaamacado kala duwan baa ku sameeyey baaris ilmaha, ama waalidku ha kala tagaan ama separate ha kala noqdaan. De anaga Muslim iyo gaalaba markaas ilmaha waa la baarayaa, maxaan ku dhahaa, saameynta uu ku yeelan karo, maxaan ku dhahaa, divorcigu ama kala tagga ama separationka. Marka wax yar isuga. Marka saameynta waxa waaye maskaxiyan keliya ma aha, laakiin waa whole thing, maaragtay, ilmaha lifekiisa oo dhan baa laga hadlaya. Maskaxiyan lama aha, ilmahoo dhanna ma wada ahaa. Maskaxiyan inuu ilmuhu jiranaya lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa saameynta. Marka laga hadlaayo laleeyahay mental health ama wellbeingka ilmaha laga hadlaayo, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan ilmaha koritaankiisa iyo kobcitaankiisa iyo farxaddiisa iyo happinesskiisa laga hadlayaa, iyo nolol fiican oo environment farxadeed inuu kusoo koraa laga hadlayaa. Iyo markaa muxuu markaa ilmahaasi tosi u saameyn karaa? Marka la leeyahay, waxaa lagu leeyahay ilmaha waalidkood ay kala tagaan ama maaragtay guriga uu isqaqabsi, marka la kala tegaya isqaqabsi baa imaada, qaylaa imaanaysa, dee labadii qofoo meeshii hostile bay noqonaysaa, la isqaqabsanayo ilmahaas. Martaqaanaa, horta ilmuhu markuu 7 wixii ka yar, haddii waalidku kala tagaan ama ay kala maqan yihiin, saameyn weyn kuma yeelanayso wixii 7 ka yar, 7 wixii ka yar, waayo way yaryar yihiin. Waxa waaye haddii uusan ahayn gurigaas guri la isdilo oo uu violent ka jiro, domestic violent, markaa ilmaha waxa uu u roon, maaragtay, violencekaas haddii uu ka dhex baxo oo hal qof uu ka tago meeshii, markaasoo kale waxaa laga yaabaa ilmaha inay farxadiisa maaragtay aysan aad damage u gaarsin. Laakiin ilmaha 7 ka yar xasuusta ay qofka kale u leeyihiin oo saas ayaga uma saamaysay ku leeyihiin. Waxay aada u samaysaa waxa waaye ilmaha 7 iyo wixii ka weyn ayay saamaysaa, maaragtay, waalidka kala tegiis ay saamaysaa ama burburka qoyska ku yimaada, mataqaanaa. Marka waxa waaye Marka laga hadlayana ilmaha, waxaa laga hadlayaa ilaa iyo intuu ka noqdo qof weyn baa laga hadlayaa. Waxa noloshiisa ilaa nolosha marka qofka meeshuu joogo maxay siday u saameyn karto longer time, maaragta, waqtiga dheer. Qof walba wuxuu noqonaya Ilaah baa qoray, waa ognahay, laakiin haddana maxaan ku dhahaa, saameyn way nagu leedahay. Baayadan kusoo kornay iyo environmentigan ka nimid saameyn weyn bay nagu yeelataa, waayo waa midaan ka nimid, maaragta. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor waxaa jirtay America, waxaa jirtay niman oo psychologistayaal oo psychologist ah baa waxay baareen dadka madowga ah. Markay baareen dadka dhalinyaro, waxay baareen arday oo dhalinyaro madow ah. Marka waxay soo qaateen dad ku nool xaafad faqri ah ama ka yimid faqri, maartaqaanaa, area ka yimid bay soo qaateen. Marka faqrigii area dadkay ka yimaadeen markay soo qaateen ayay waxa waaye study experiment bay ku sameeyeen, baaris bay ku sameeyeen, cilmi baaris oo xagga maskaxda, IQ-ga maskaxda qofka, waxbarashada siduu ku yahay, siduu mataqaanaa clever u yahay, siduu maaragtay IQ-giisa ayay baaris ku sameeyeen. Markay baaris ku sameeyeen, waxa waaye waxay dhaheen xisaabaadkii iyo science-kii iyo de wixii oo ay ka baareen oo qofkan IQ-giisa ay ku baarayeen, dadkan levelkii laga rabay ayuu mataqaanaa level ka hooseeya keeneen. Bas conclusion waxay ku gaareen markaa oo ay soo gaareen in qofka madow uu qofka cad ka caqli hooseeyo, IQ-giisu ka hooseeyo. Marka tiibay soo publish gareeyeen, adduunka kusoo faafiyeen. Waxay dhaheen qofka madow wuu ku hooseeyaa qofka cad, waa ka caqli hooseeyaa ama qofka Asianka. Sideedana waa la ogyahay Asianku xagga cadaanka way kaga horeeyaan, xagga mathematicska iyo xaggaas smart bay ku yihiin, Asianka way ka sarreeyaan. Bas nimankii marka waxa waaye baari waxaas racist ay ahayd, waayo waxaa ka daba qaatay niman kale oo psychologistayaal ah oo baaray ilmo mataqaanaa kaleeto oo aan ka imaanin poor neighborhood, ka imaanin meel faqri xaafada ka imaanin, ilmo ka yimid xaafad maaragtay dhaqaalaheedu fiican yahay oo waxaasayto maaragtay ka yimid. Marka kuwiiba ilmihii markay baareen waxay arkeen perfect inay yihiin oo ilmo madow oo kaleeto waxaa la IQ-good waa perfect. Markaasaa waxaa la yidhi kuwiibaa markaa laga daba qaatay oo la yidhi waxay ahayd racistnimay ahayd. Kuma xirna marka qofka IQ-giisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisu mataqaanaa race kuma xirna ama cid kuma xirna. Waxay ku xiran tahay environmentigaas, baayadaas uu ku koray, baayadaa uu ka soo baxay, baayadaas hadduu gurigu iyo gurigu ka soo baxay. Hadday meel faqriya tahay, qofkanu uu guri faqriya ka yimid ama guri mataqaanaa low income oo dhaqaalaha familigu hooseeya ka yimid, wixii uu u baahnaa ma helaayo, ma helaayo bugaagtii, ma helaayo resourcekii, ma helaayo wuxuu u baahnaa, ma helaayo ja mataqaanaa waxyaalihii dee uu u baahnaa ayaa ciriiri ku noqonaysa. Ma helaayo qol keligiis u ahaa uu ku istareexo oo wax ku barto oo maaragtay alaabtiisa dhigto oo keligii uu ku noqdo, ma helaayo waxaas oo dhan. Marka waxay saameynaysaa IQ-giisa, waxaasaa saameynaya, waxaa saameynaya noloshan uusan haysan oo maaragtay baa saameynaysa. Ma saameynayso abilityga maskaxda, ma saameynayso. Waxay saameynaysaa waxa waaye wuusa haysan, lack of resource baa keenaya in IQ-giisa hooseeyo. Marka yacni waxaan kasoo wadaa halkan, sidii oo kale waxay yidhaahdeen ilmaha waalidku kala tago, maadaama waalidkii kala tagay, maxaa ku dhahaa, low income oo dhaqaalihii hoos u dhaco, waxa ay waxay high waxay u yihiin bay dhaheen. Ma aha had iyo jeer inuu maaragtay ku dhacaayo problem maaragtay maskixiyan iyo inay ku dhacaayeen, laakiin waxay ku leeyihiin markay baareen waxay aada risk ugu yihiin oo problemo kaleeto markii problemada kale oo keena lagu soo daro, aad iyo aad waxay high risk ugu yihiin bay dhaheen maaragtay inay maaragta ay ku dhacaan depressionku ku dhaco, uu ku dhaco anxiety iyo stressku ku dhacaan, mataqaanaa ay maaragtay de behavior ay sameeyaan oo behavior ay la yimaadaan meesha gabdhaha iyo wiilashu kaas waa u geli doonaaye. Marka Yacnihii waxa waaye, waxay leeyihiin qofka markuu ku koro guri oo maaragtay dhaqaalahoodu hooseeyo ama guryaha councilladoo kaleeto, sida guryaha dowladahoo kaleeto, dowladda guryaheeda oo la yidhaahda state house oo kale, counciladu waa poor, dhaqaalahooda waa iska hooseeya. Dadku waxay ku nool yihiin social fund bay ku nool yihiin, dowladda mataqaanaa lacagahan cayrta Soomaalida dhahday ku nool yihiin. Marka qofku markuu halkaa ka yimaado oo maaragtay uu maaragta facilityguu rabay uusan haysan, wuxuu u yahay risk bay dhaheen. Waxay kaloo dhaheen waxa waaye, saan sheegay, experiencing behavior problem ama dhaqanka maaragtay ama dhaqankiisoo isbedela, iskuulka oo uusan performing fiican oo keenin oo waxbarashadiisa maaragtay ay saamayso oo maaragtay uu grades fiican uusan la imaanin. Waxaa laga yaabaa inay xataa cudurro ay develop gareeyaan kaleeto oo maaragtay ay sida maaragta autismka xataa way imaanaysaa cunto fiican markuusan cuninin, inkastoo taas aanan loo haynin maaragtay evidence anaa taas ma ku jirto, laakiin waxaa ku jira medical treatment bay dheheen. Iyagu waxay dheheen medical needs. Marka medical needs waxaa imaanaysaa asthmadii iyo waxyaalo badan baa imaanaya, maaragta soo gelaya halkaas. Waxaa laga yaabaa bay kuleeyihiin inay iyagoo da'yar ay iskuulka isaga tagaan, sidaan aragnaba dhalinyaro yaryar oo iskuulka isaga cararayso, iskuulkii rabeen, waxbarasho rabeen oo kasoo taagan, oo iyagoo yaryar inay early mataqaanaa ay pregnant, ay early maaragtay ay iska guurguursadaan ama suuqa ay galaanba baa imaanaysa. Sidaan sheegay, depressionkii iyo mataqaanaa iyo xataa qaarkood inay qamr, waxaa imaanaysa oo kale inay khamri cabaan, inay sigaar cabaan, inay mataqaanaa ay weedka cabaan, drugskii baa imaanaysa ay kuleeyihiin. Waxa waaye marka waa markay dhahaan adolescence. Adolescenceku waxa waaye adiga 7da markuu ka weynaado, 10 ilaa markuu soo galo ilaa iyo laga gaarayo maaragta 20ka, da'daas adiga 18 baa adolescence la dhahaa. Marka adolescencekaas marka waxa waaye waa ageka oo transitionka, isbedelka oo ku dhacaayo marka mataqaan oo mideeda kale furitaankan wuxuu keenayaa ilmihii iyo waalidkii xiriirkii isku dhawaayo, closenesska ahaabaa meesha ka baxayay dheheen. Ama waxau dhacday dee qofkan wuxuu ku mashquulsan yahay family drama, furitaankii iyo waxaasa qofkan ku mashquulsan yahay, furitaankan iyo waxaana maaragtay mashquul ku noqonaya. Maadaama uu marka waxaan uu ku mashquulsan yahay, yaa yiri isoo qabo. Ma qof baa raba inaan soo qabto? Halkaa waxaan arkaa dadka raba inuu soo qabto. Qof baa raba inuu ka hadlo, waan ku soo qabanaya. Intaan yar baan dhamaynayaa. Marka iisoo qor qofkaa tahay, ma ogi. Horta marka hore importantiga intaa aan dhameeyo, waayo waxaa fiican in waxa aan usoo galay aan dhameeyo oo aan wacdigelinka ah. Then markaasaa discussionka gelayna. Qofkii raba waa soo qabanaya oo wax ku kordhinaya iyo waaye aragnimadahaye. Marka waxay ku leeyihiin hadda halkan, marka waxa waaye outcomeska ama maxaan ku dhahaa waxyaalaha keenaya. Marka waxa weeyaan keenaya maahane, intaa markay dhacdo ilmaha, marka waxa waaye kulligood ma aha inay horta kulligood ay mental issue la imaanayaan, laakiin qaar badan way ku dhacaysaa stresskii iyo magaciisigii iyo waxaa iyo welwelka iyo isbedelkaas iyo familiga kala tegay iyo qofkan maarata cabsi badan baa gelaysa oo aabba waa tegay ama way kala tageen hooyo iyo aabbo, maxaa igu dhici doona, maxaan la kulmi doonaa, maxaan la kulmi doonaa. Marka gabdhaha iyo wiilasha waxay ku leeyihiin waa ku kala duwan yihiin gabdhaha iyo wiilasha. For example, gabdhaha waxaa la yiri waa emotion waaye, emotionally bay utusayaan iyagu. Waxa waaye dareenkii baa waad ka arkaysaa iyagoo isbedel, xanaaq iyo caro iyo mataqaana iyo wax badan baad ka arkaysaa, inkastoo wixii iskan, laakiin gabdhuhu sidoodaba ma qarsadaan. Meesha wiilashu ay dhaheen waxa waaye topic kaloo aan rabo inaan hadhow ka hadlo baa jira, mar kale aan ka hadlaayo. Wiilashu waxay dhaheen waxay more noqdaan waxaa loo yaqaano Ingiliishka, af Soomaaliga waa ku sheegi doonaa, Ingiliishka waxaa lagu dhahaa peer problem. Peer problemkan marka waxa waaye qofka Ingiliish yaqaana wuu garanayaa peer problemka. Waxa haddana peer problemka waxa waaye Ilmahana wuxuu ka baqayaa waa marka daddhexgalkiibaa dhib ku noqonaya. Wuxuu is leeyahay, mataqaanaa, wuxuu raadinayaa place to fit, meel laga soo dhaweynayo raadinaya. Waa markaa drugga iyo alcoholka iyo markay imaanayaan, wuxuu raadinayaa meel laga soo dhaweynayo, wuxuu raadinayaa saaxiib, wuxuu raadinayaa, maxaan ku dhahaa, oo problem ku noqonaya, mataqaanaa, inuu, maxaan ku dhahaa, uu waayo qof la saaxiiba. Wuxuu raadinayaa, mataqaanaa, inuu, maaragtay, saaxiibadiisa aysan rabinin inay la saaxiibaan anymore oo ay saaxiibadiis nacaanba. Waxaa imaanaysa inuu, mataqaanaa, uu soft ama u jilco in, maxaan ku dhahaa, la baado ama bullying waxaa la yidhaahdo lagu sameeyo, oo bullyingkii, mataqaanaa, la bullying gareeyaa imaanaysa. Marka yacnihii wuxuu u noqonayaa, aad buu wuxuu u noqonayaa, maadaama emotionally uusan asaga dareen ahaan uusan u deganayn oo stable ahayn, wuxuu u noqonayaa jileec, soft buu u noqonayaa ama weak buu u noqonayaa ama wuxuu u jilcnaanayaa inuusan dhibkii iska celi karin istaag, because qofkan waxaa looga faa'iidaysanayaa, maaragtay, dareenadiisa, maaragtay, hooseeyaa looga faa'iidaysanaya. Markaa waaye marka mental issue imaanayo inuu stress qaado, more stress, waayo laguma rabo, no, maxaan ku dhahaa, cid kuma soo dhaweynayso, mataqaanaa, qaymo ma lihid, maxaan ku dhahaa, waa lagaa tago, aabaha ama hooyadaa, waa qofkii ehelkaagii, parentigaagi waa kaa tegay. Waay ay isu fureen oo u kala tageen? Maxay waxaan u samaynayaan? Maxay gurigaygii happinesskaygii iyo farxadaydii ay, mataqaanaa, ay ugu ciyaarayaan? Su-aalahaas oo dhan oo iscunaya. Marka su-aalahaas, because waxa waaye environmentigii uu ku noolaabaa waxay tahay environment sidaasa oo ah inuu ilmihii, mataqaanaa, uu ku dhex noolyahay. Iskuulkiibuu tegayaa, markuu iskuulkii tago ilmo aabayooshood kaxaysanayo arkayaa asagii. Marka waxa waaye markaa waaye marka fitka uu raadinayo meel uu laga ogolaado oo accept garayso. Marka markaasuu wrong crowd, dad xun uu gacanta u gelayaa, group xun gacanta u gelayaa oo ay leeyihiin: "Annagaa ku maqlayna, annagaa kusoo dhaweynayna, annagaa saaxiibada, annagaa, mataqaana, waxaan ku samaynayna kaabiba cabitaanka ha problem ku haya, tan cab, ha weedka dhuuqa, kan cab, this, this, that." Marka ayaa waxaa loo soo gelinayaa shabaqa, lagu soo jiidaya ilmihii. Markaasuu sidaa shabaqa ugu soo dhacaya wiilkii, maaragtay, ugu soo dhacay. Gabdhahana qaar baa sidaas iyaguna kusoo dhaca shabaqa, laakiin inta badan gabdhuhu iyagoo waxa waaye emotional waaye, waa caadifadaysan yihiin. Caadifadi weyn baa gabdhaha haysa oo iyaga, mataqaanaa, caadifad xoog badan baa iyaga ku jirta. Marka waxa weeyaan, waxaana tan keliya oo lagu samayn karo waxa waaye, maadaama ay cidlo dareemayaan oo ay, mataqaanaa, ay cidlo dareemayaan ilmihii, dhibaatadaasna ay, mataqaanaa, cadda. Hadda studygan waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, 20% ciyaalka 14-ka jira baa la yiri waxay aad high level baa la yiri mental health problem baa ku dhacaa la yiri. Mental health problem 20% baa mental health ku dhacaa, compare baa la yiri 27% among baa la yiri ilmaha aan qabinin baa la yiri family background. 27% ilmaha aan waalid guryahoodu burburin markii loo eego baa la yiri, maaragtay, in yar bay isdheeryihiin kuwa 20% baa kuwa kale waaye. Marka 7%gaasa kuwa aan waalidkood burburin iyaga waxa waaye xaalkood waa caadi, maaragta. Waxay kaloo leeyihiin halkan, among the divorce family bay dhaheen, 37% of all 14 years old baa la yiri waxay sameeyaan in exhibited baa la yiri mental health problems compare. Marka kuwan waxaa la yidhi 30%, 32% baa la yidhi ilmaha waalidkoodu ay isfureen waxa ay helaan ku dhaca mental health problems. Meesha waxaa la yidhi 38% kuwa oo waalidkood isfurin aysan ku dhicinin mental health problem kasta. Marka kan waxa waaye waa baaristay sameeyeen, statisticadii ay suubiyeen waaye. Marka yacnihii waxa waaye ilmaha waxaa la rabaa haddii not having a father. Okay, isuga, halkan waxbaan arkay.
Ilmaha markii aabbiyo hooye kala tagaan baa leeyahay, haddii hooyadu ilmihii la wareegto, sidaa inaka u badannahay bulshadeena, ilmahaas waxaa la yidhi aan aabaha haysan, not having a father in the house, waxay cause garaysaa more healthy problem than other, because waa waxaan sheegayay, wiil iyo gabarba ilmaha runtii waxa weeye farxadda aabbihii ay arkayaan. Aabbaha, maaragtay, dee aabba waxaa laga hadlayaa la sheekaysanayo, ku dhex jiro oo wadayo oo magaciisa. Xataa kan loserkaa baa lagu leeyahay, loserka aan waxba tarin, loserka waxba tarin, aragtidaas arkayaan make different. Aragtidaas ay arkayaan baa wax u taraysa oo ay arkayaan oo waa aabahay, ku farxayaan, xataa isagoo loser. Hadhow markay waynaadaan oo 20 iyo gaaraan waayo markay xisaabtanka keenayaan. Laakiin intay yaryar yihiin, wixii intay yaryar yihiin, aragtidiisu waxay u tahay, maaragtay, adduunka wax kastay uga fiican tahay. Markay jaamacad iyo gaaraan iyo kolleejyada iyo waxaa waaye marka ay xisaabtanka iyo muxuu itaray iyo muxuu yahay iyo muxuu soo geliyey weligay waxaas imaanay. Markan waxa waaye waxay rabaan aabbo inuu ay arkaan, la kulmaan, ay ku xirnaadaan, ay close ku ahaadaan. Waxyaalahan oo dhanna waxay uga gudbi karaan oo keliya waxa waaye in aabbuhu iyo hooyadu ay iyagu inta waxyaalaha ayaka differentiga ay iska dhigaan meel. Hadday wada joogi karaan oo problemka xallin karaan, way fiican tahay, waayo ilmihii bay u fiican tahay iyo nolosha ilmahoo dhan. Haddayse xallin karin problemka oo ka tan weyn yahay, oo problem ka tan weyn yahay, marka waxa waaye waa inay they have to make sure, aabbaha iyo hooyadu must be, mataqaanaa, waa inay ku dadaalaan in ay ilmahaas ay xaq labadoodu is maaragtay, ilmuhu aabbahu uu waqti siiyo, ilmihii geliyo, hooyadiina ay waqti geliso ilmihii. Mataqaana, hooyadu waqti waaba gelinaysa, laakiin aabbuhu waa inaan hooyadu aabbaha ka hor istaagin. Ayaga waxa inoo gaarka ah aniga adiga meel iska dhigno. Marka waxa waaye ilmaha maalintu soo doonanayo lala arrange gareeyo, agreement lagu gaaro ilmahaas xuquuqdaas ay u leeyihiin, happiness-kooda. Hooyooyinka waxaa la rabaa inaad fiirisaan, not inaga emotionkeena iyo nafteenna, waayo waxaan noqonaynaa egoist, waxaan noqonaynaa selfish baan noqonaynaa haddaan nafteenna eegno. Soomaalidana waxa waaye dhibka ina haystaa waxa waaye labada waalid ayaa isfiirsada. Ilmaha inaga ma qaymayno dareenkooda iyo, mataqaanaa, baahidooda. Sida annaga baahi u leenahay bay baahi u leeyihiin. Waa human being inaka nala nooloo aan isla joogno, aan life wada leenahay oo adduunkan wada nimid. Aan, maxaan ku dhahaa, annagana mas-uul laynooga dhigo, aan dhallay xuquuqdoodii waa inaan marsiinaa xuquuqda. Marka waxa waaye haddaa aniga asaga, aabihii iyo aniga aan is afgaran weyno, waxaan samaynayaa aniga oon ku dadaalayaa ilmahayga happiness-kiisa inuu si fiican u koro. Fiiri, haddaan aniga deganahay State House, meel oo aan, mataqaanaa, dhaqaalo badan aan haysanin, maxaa ka weyn dhaqaalo kasta? Farxadda. Farxadda waxaa ka weyn ilmahaagay taabashada, dhunkashada, mataqaanaa, ka warqabka, inuu, mataqaanaa, xaq u yeesho accesska ama la kulanka waalidka kale kala maqannahay, inaan war fiican aan xun aanan uga sheegin waalidkii kaleeto iyo waxaasoo dhan, inaan, mataqaanaa, xataa aan ka dhaadhicino sababta, u explain garayno sababta haddaan kala tagno, aan u kala tagna, u sheegno sida sababtii, ka dhaadhicino inuu isaga soo waaberiista ma aha. Xataa marka ugu horeysa oo la rabo in la kala tago oo lagu soo socdo waddada, in lala fariistaa fiican runtii, laga dhaadhiciyo oo la yidhahda: "Dhegeyso hebel, annaga iyo aabo ama aniyo hooyo waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, runtii aad iyo aad bay noogu adag tahay, maaragta, inaan sii wada joogno sababo jira awgood. Waxa waaye dabeecadaheena ma iskeeni karayaan." Marka yacnihii in laga dhaadhiciyo, loo sheego oo aysan ku noqonin wixii surprise, waayo ilmaheena inaka hadda caddaanka oo kale ama dadka kale oo kale ilmahooda waxay la mid tahay ku dhaheen grieving. Grieving, qofkii Ingiriiska garanaya, waxa waaye, ama af Soomaaligaba aan ku sheega, grieving waxa waaye marka qofka laga dhinto. Markii qofku laga dhinto, waa aragtay, waanu xanuunsanaa, qofkeenii baan ka xanuunsan, waa saasoo kalea lagu leeyahay. Ilmaha waxa waaye exactly waxaa lagu leeyahay waa grieving. So bereavement bayba u baahan yihiin ba loss, waayo waxbay loss gareeyeen. Marka waxbaad dhumisay, waxaad dhumisay your loved one baad dhumisay oo guriga kula joogay oo kaa tegay. Marka Waxa waaye grieving baad ku jirtaa. Waxa waaye waad dhibtoonaysaa. Aniga af Soomaaliga kelmadda waa inaan raadiyaa grievingka waxaa lagu dhaho qofku markuu waa geeriyeysan yahay oo kale waaye, laakiin dee ma dhiman qofkii, laakiin waxay lamid tahay qof geeriyeysan oo kale. Waa sidii exactly qof geeriyeysan oo kale. Grievingka waxa waaye qofkii waa geeriyeysan yahay. Waxa waaye waa that person wuxuu lose gareeyey ama ka dhumay noloshii uu haystay iyo jacaylkii uu haystay baa ka dhumay. Marka maadaama taa ay ka dhuntay, waa inuu booskii helaa wax u buuxiyo. Wax kale uma bixin kara, at least laga dhaadhiciyaa, at least jacayl la tusaa, at least la dhahaa ma aad luminaysida, wuu ku imaan doonaa qofka kaleeto, wuu kula soo xiriiri doonaa, waad is arki doontaan. Laakiin sababtaasaa keentay inaanu mataqaanaa aan wada joogi weynay. Marka waa inaan diyaarinaa ilmaha, u diyaarinaa noloshan mataqaanaa ay cabsida ka qabaan oo adagoo ka hor imaatay. Waa inaan helaan waalid u diyaariya oo prepare gareeya, u diyaariya nolosha. Haddii kaleeto waxa waaye markaas weeye markay dee nololkan kale oo qariban gelayaan oo ah, maxaan ku dhahaa, inay mataqaanaa peer pressurekan, maxaan ku dhahaa, tagaan, inay oo maxaan ku dhahaa, drugii aadaan, inay mataqaanaa mental illness ku dhaco, ay maaragtay ay maaragta isku buuqaan oo ay yacnihii buuqa, waxaan ku wadaa stress iyo anxiety iyo social anxiety iyo so many stuff ay develop gareeyaan iyo waxyaalahaas oo dhan iyo lot of things ay develop gareeyaan. Marka waxa waaye ilmihii mar kastaba, ilmihii waxa waaye waa inaysan dhexda ka bixin. Ha, wallahi tacsi baa u taalla, tacsi baa u taalla. To be honest, tacsi baa u taalla. Waa big tacsi oo aanaan inaga dareensanayn. Marka tacsidan waxa waaye waxaa la rabaa in tacsidii dee loo tacsiyeeyo oo si fiican loogu tacsiyo, wax loogu sheego, oo si fiican wax loogu sheego, la yidhaahdo mataqaanaa insha Allah wax kasta waa fiicnaan doonaan, insha Allah waa qofkii kale aabiyo hooyo midku yahay wuu kuula joogi doonaa, insha Allah wuu ku imaan doonaa, insha Allah this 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 reinsurance waxaa la dhaho. Waa inaan qofkii aan siinaa niyadda u dhisnaa oo aan siinaa wax oo ballanqaad ah, aan dhahno ballan u ballanqaadno inuu qofkii kale la kulmaayo, uu waqtigii la qaadanayo. At least hadduusan la noolaanaynin inta, waa inaan aan ku dadaalaa oo aan loo diidin oo xumaan looga sheegin oo loo caayin oo wax laga sheegin, because haddaan caacayno oo sheegna, inaga naftigeenu na nacaya. Marka xaalkiis waa kasii daraya. Wuxuu leeyahay dadkaan horta sidaydaba ma aniga waayaan u imaanaya ifkaba, maxaa i keenay buu leeyahay. Haddii xaaladanba situationka xaalkuba guriga saan yahay, ifkaba inaan imaadaba ma ahayn. Guilty buu xambaarsanayaa, asagiibaa mataqaana mas-uuliyaddii isi saaraya. Ilmihii wuxuusan qaadi karin buu wuxuu leeyahay adiga waqti xun baa timid, adigaaba qaladkan oo dhanba reerkan u keenay. Waxaa laga yaabaa marka intaadan dhalan inaysa saan ahayn, intaa maxaan ku dhaha maanaa waxaan soo kordhiyey. Marka waa in aan taa ka ilaalinaa ilmaheena, aan ka ilaalinaa oo maskixiyan aanan damage u geysan, damageka ay ku mental illnesska u keenaya iyo waxaas u keenaya inay wrong crowd ay raacaan oo dad xun ay raacaan ama wax xun cunaan ama wax xun cabaan oo waxaas ay sameeyaan. Marka waxay aniga ila tahay inay taas aad iyo aad ay u tahay muhiim inaan taa saa aan u dareeno inay muhiim tahay, ilmahana aan aad iyo aad ugagala dadaalo Ilaahay idankiisa. Marka waa soo koobayaa, waayo maxaan ma diiday, waqti dambaan soo galay runtii, waqtigii baa sii dheeraanayo, 9-kii wax la jiray hadda kusii socotaa. Marka waa insha Allah waan ku dadaalaya inaan goor hore soo galo before inta aan maqribka la gaarin, insha Allah. Waayo bacdal maqrib habeenbar bayba sii noqonaysaaba, meelo badanna dadkii already way seexdeen. Waa idin jeclahay insha Allah. Sidaas I think intaas inay tahay xoogaa aad wax ka qabsan kartaan. Pointska please qof walbooba xasuuso. Waxaan waxa weeyaan ilmaheenna waa nafteenna ka sokow, waxa waaye waa dee nolosheenii weeye. Wax cid kaloo aanu u shaqayno iyo cid kastoo aanu ordaynaa ma jirto. Adduun iyo aakhiraba kuwii Ilaahay noo hagaajiyo waxa waaye wayna anfacayaan. Marka waxaa la rabaa waxa ayaga u fiican inaan ku dadaalo.
Waan ogahay, maaragtay, dhaqankeenu inuusan waxyaalahan uusan qaymeyneynin ama qaymeyn jirinin, laakiin inagu haddaanu hadda waxa weeye 21st century baa lagu jiraa. Waa inaan dhaqankeenii bedelo waayo aan soo saarano dad aan inaga, maaragtay, runtii aanu aan dad fiican soo saarano. Marka waa idin jeclahay kulligiin, waa idin jeclahay. Rayaan, waa ku jeclahay xabiibtii. Kulligiinna waa idin jeclahay kulligiin, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Take care.